Waxaa soo cusboonaaday maranka biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso dacalka webiga Niil, oo dalka Masar u aragto inuu khatar ku yahay biyaha dalkaasi uu helo. Dowladda Masar waxa ay sheegtay inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey labada dal ee lagu xalinayay khilaafka ka dhashay webiga Niil. Biyo xidheenka waxaa ku baxaya lacag dhan 5 milyan oo dollar. Haddaba qodobka falaqeynta ee wararka Saab TV caawa waxaa marti iigu ah Ibraahim Siciid Yuusuf oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, si weyna ula socda arrimaha dalka Itoobiya. Waxaan jecelahay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo istuudiyaha Saab TV. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Maxaa sababay ayaad u malaynaysaa inay fashilmeen wadahadaladii u socday labadaasi dal ee Itoobiya iyo Masar?
Aad baad umahadsantahay inaad igu martiqaado barnaamijka, waana ku dhawahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aynu ka hadlayno wadahadallada fashilmay, runtii waxaan xusi doonaa sababihii ka dambeeyey inay fashilmaan ee keenay inuu wadahadalkaasi fashilmo. Waxaa loo aaneynayaa fashalka wadahadalka dalka Masar oo runtii iyadoo istusmaysay oo u arkaysa in webiga Niil uu yahay hibadii Masar, oo inta badan waxaa jira kudhig odhanaya "Masar waa hibada Niilka". Sidaa awgeed Itoobiya biyo xidhanka ay samaynayso inuu ku yahay khatar. Marka way adagtahay runtii inay meel guud oo ay ku kulmaan oo iskugu yimaadaan. Masarna waxay u arkaysaa nolosheedii ama halbowligii nolosha in la goynayo oo cunaqabatayna. Itoobiyana waxay u arkaysaa in horumar ay u tahay. Haddii xoogaa aynu xusno webigan ahmiyadda dhaqaaleed ee uu leeyahay iyo istaraatiijiyadda uu ku soo kordhinayo dhaqaalaha geyga Africa, gaar ahaan Itoobiya, in yar waxaan dul istaagi doonaa heshiis 1999-kii la galay oo loogu magac daray Nile Basin Initiatives, kaasoo dhigayey 11-ka dal ee wadaaga webiga Niil biyihiisa inay is-afgarad ka gaadhaan khilaafaadka xagga biyaha, oo runtii ay ka heshiiyaan, oo ay halkaa lagu kala saxeexday water sharing agreement, oo ah heshiiska wadaagga biyaha, khayraadka biyaha ee webiga Niil. Webiga Niil oo runtii lagu tiriyo webiyada Africa ugu dheer, khayraad fara badan ay ku dugan yihiin, 11-ka dalna mara, saddexda dal ee uu awoodda ugu badanna leh, saameynta ugu badanna leh ay ka mid tahay waddanka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Webigaas dhaamka ay dhisayaan waxay xuseen, saaad sheegtay, in 5-ta milyan ee dollar ay ku baxayso. Weliba dowladda Itoobiya waxay xustay inaan dibadda laga maalgelinayn, laakiin waddanka gudihiisa laga maalgelin doono, oo shaqaalaha Itoobiya dowladda u shaqeeya hal sano mushaharkooga lagu maalgelin doono, laga jari doono mushaharkooga, iyagoo oo la siinayo waxyaalaha daruuriyaadka un ay ku sii wadi lahaayeen, laakiin mushaharka wixii daruuriyaadka dheer dowladdu ay ku fulin doonto mashruucaas oo ah hydroelectric power station ee ka dhalin doona tamar dab lagu qiyaasay 6000 oo megawatt. Xaddiga biyaha kaydka runtii uu qaban doonaana ay tahay 74 bilyan oo mitir cubic. Dherarka dusha marka laga eego dherarkiisu yahay 1.8 kilometer, 2 kilometer meelahaas, hoosna u qodan 170 mitir, kaasoo lagu tilmaamay Itoobiya inuu shaqo abuur u samayn doono wax ku dhow 70 milyan oo Etoobiyaan ah inuu u abuuri doono shaqo abuur. Tamartaa laga dhalinayana wadano fara badan oo Africa Itoobiyana u iibgeyn doonto, ay u dhoofin doonto. Marka horta ahmiyadda dhaqaaleed ee runtii uu leeyahay adkaysay inay labada daraf heshiis ka gaadhaan arrinkaana waa taas. Siyaasadina kama madhna oo ah in laysku haysto loolanka. Waxaa imika geyga lagu tilmaamo casrigan water war ama dagaalka biyaha, taasoo UN ay xustay 2025-ka in daraasad la sameeyey waddanka Masar biyo la'aan ay soo waajihi doonto. Wasiirka waraabka biyaha Masar markuu ka hadlayay runtii arrimaha khatarta uu webiga Nile ee biyo xidhanka Itoobiya ay ka samaysanayso Blue Nileka uu keeni doono, oo runtii khubaradu ay qiyaaseen, wuxuu ku tilmaamay in haddii 2% biyahaas hoos loo yareeyo oo la dhimo oo Itoobiya ay xidho, oo 2% xaddiga ugu hooseeya, in 200,000 oo acres, wax ku dhow dhul beereeda, in uu ku iman doono khasaare. Halkii akrana qoys shan qof ka kooban nolol maalmeedkiisa saameyn taban uu ku yeelan doono. Sidoo kale ay Xuseen wax ku dhow 1 milyan oo qof oo Masaari inay ku shaqo waayi doonaan, oo ah beeraleyda iyo dadka beeraleyda shaqadoodu ay ku sii xidhanta.
Itoobiyana iyaduna waxay u arkaysaa fursad dhaqaaleed. Marka nina wuxuu u arkayaa dhib, nina dheef buu arkayaa. Sababta keentay inay ismariwaaga iyo inay isfahmaan taasaa runtii loo aaneynaya, iyo iyada oo taariikhda marka dib loogu noqdo 1960-kii Masar mandaqada Aswaan ay ka samaysay biyo xidhaan kanoo kale ah libilaabkiya, oo Itoobiyana ay ku andacoonayso oo ay leedahay taariikhda sida aynu soo marnay maaha markii koowaad Etoobiya biyo xidhaan weyn ay samayso, oo adiguba horaad u samaysay haddaad tahay Masar 1960-kii mid kayga ka weyn. Marka anna xaq baanu leeyahay inaan ka faa'iidaysto ilaha dhaqaalaha ee ku duugan dhulka Itoobiyaanka.
Haddii ay Itoobiya ku adkeysanayso inay dhammaystirto biyo xidheenka, maxaa ka dhalan karaa?
Horta dadka siyaasaadka odorasa inta badan marka ay xusayaan waxay dhahdaan Masar iyada waxay ka taagantahay halkii ugu dambeysay, waa qofkan gurigii la jaray ama halbowlihii de dhiigga wadnaha habsiinayay la gooyey ayay ka dhigantay. Marka waxay yidhaahdaan, iyadoo aanay wanaagsanayn de inaynu inagu runtii aynu ka hor dhacno, Masar waxay qaadi kartaa awood military ayay ka xigtaa arrinkaas in biyaha Etoobiya ay u samaysato jidgooye oo dee runtii biyo yar aan ahayn, laguna tilmaamo in 11-kaa dal wax fara badan noloshooda saameyn togan qaar uu ku yeelanayo, qaarna saameyn taban uu ku yeelanayo, laakiin Masar iyadoo aragto saameynta taban ee ugu weyn inuu iyada ku yeelayo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you.